Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya Sahra Axmed Jaamac. Waxay ka mid ahay dadka fanka tiir dhexaadka u ah. Sahra bishii ugu dambeysay isbitaalka Gargaar bay ku jirtay oo xaalad xanuun ay xanuunsanaysay. Xaqii iyo geeridii saakay kusoo xadirin oo u yimiday. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof kastoo inaga midi waa geeriyoonayaa. Taariikh ahaan Sahri 1969-kii, sida aan dad fankeeda lasoo jaan qaaday aan ka maqlay, ayay fanka kusoo biirtay. Waxay ka mid ahayd kooxdii Waaberi. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku nooleed magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo ay wakhti ku nooleed qurbaha, London oo kale. Magaalooyinkii ay ku nooleed Muqdishoa ka mid ahayd. Waxay qaaday heese fara badan oo nebi ammaana, waxay qaaday heese jacayla, waxay qaaday heese wadaniya. Hargeysay hadheeliyin hadhantaalmin weligaa baan ka mid ah heesahayga. Shakhsiyad ahaan dadka Sahre ku dhow dhow, dadka Sahre yaqaanay, dadka Sahra aqoonta u lahaa waxay tilmaamaan inay ahayd qof wanaagsan oo xariira oo inteeda ku sharfan oo afkeeda iyo aadinkeeduba aada u gaabaya. Dadku waa ergo. Ilaahay agtiisa waxaan u rajaynaya in naxariistii janno ka waraabiyo Sahra Axmed Jaamac. Dhinaca kale marka laga eego, Sahri hablaha fanka ku jira kuwooda ugu magaca weyn ayay ka mid ahayd. Heesaha ugu badan ee malaha gabadh Soomaaliyeed ama fanaanada qaado inay qaadaan filayaa. Waxaa la heestay sida taariikhaan lagu hayo ilaa dhowr iyo 20 fanaano caana oo Maxamed Axmed Kuluc ka mid yahay, Xasan Aadan Samatar ka mid yahay. Taariikhdeeda kuma soo koobi karno afar erey oo nidhaahno waa qof taariikh ku leh, waa qof bulshada ku weyn. Qof kastoo inaga midina maalin maalmaha ka mida ayuu geeriyoonayaa. Sahra ehelkii, qaraabadii iyo shacabweynaha ay ka baxday waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Iyadana Ilaahay baa naxariistii janno u weydiinayaa. Dhammaanteen samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyaan leeyahay. Noolaba waa dhinte. Waxaan u rajeynayaa uun in Ilaahay xawdkiisa wanaagsan ka waraabiyo, naxariistiisa janno Ilaahay agtiisa ayay iminka magan u tahay. Sida khayr kale Ilaahay hawa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Uun Sahra waxay la tahay dee nin ragina waa ogey, doqonna loo sheegi maayo. Waa uun da'aaddii ku soo biirtay fanka ee calansidayaasha ka noqotay ama foolaad ka noqotay 1900 ilaa 69-kii. Horena waanu sheegay, aniga waxaa igu horreysay 72-kii iyo magaaladan Hargeysa. Sahri waa qofka Sahra Axmed Jaamac inay qof jira ahaydna waxaad ku garanaysaa gabdhaha la midka ah ee heese oo dhan mid walba magaceeda magac baa ku ladhan, laakiin tii Sahri qofka ay tahay iyo xaraarta ay butaysatay waa taa Sahre Axmed Jaamac. Haddaad Sahre tiraana ood soo qaadana, waxaa loo haystaa inaad Sahre Axmed Jaamac ka hadlayso. Saaka oo ay bisha Abril tahay 4, 2018-ka oo Arbaca ah ayay ku gooday isbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa. Waan ka xumahay inaanan soo booqanin, imay suuro gelin, laakiin tii shalay 10-kii subaxnimo ayaan telefoon kula hadlay iyadoon hadli karayn. Saaritan iyo maalintaas bay calanside ka ahayd fanka Soomaalida, heesaabay ahayd, jilaabay ahayd. Intaaba Hargeysay joogtay. Dembi ku hadli maayo haddaan idhaahdo Sahri Hargeysa ahayd, Hargeysina waa Sahra. 1990-kii, sannadihii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey inuu halgankii hubaysnaa ku jirnay ayay Beligubadlan noogu timid oy nala gebagabaysay halgankaas. Qof la yaab leh, ku fiican abaabulka, dhiirigelinta, kicinta, taakuleen ururinta, oo wax badan iyo dadaal badan u samaysay xarumihii dhaawaca, gaar ahaan cisbitaalkii ku yaallay xaruntii Balligubadle. Qayb libaaxle ka qaadatay markii gudaha lasoo galay u gurmashadii dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay iyo taakulayntii lagu taakilaynayay dadkii gurmadka ka qaybgelayey. Sahra naxariistii janna Allaha siiyo, qaraabadeedii iyo ahalkeedii iyo carruurteedii badnayd. Si gaara waxaan uga tacsiyadeynayaa Milge Jaamac oo walaasheeda oo la noolayd intii ay noolaydba, oo aanan been ku hadlayn haddaan idhaahdo qof ay ilmo ay Sahri dhashay oo aanay Milga soo korinin muu korin manahana qaadin. Waxaanu marti idinka nahay dhammaantiin intana daawanaysa, inta fursad u heshaa inay brogaraamkan daawato, Sanduuqii ama accountkii wax loogu soo shugayey Sahra caawa laga bilaabo shaashadaha ku arki doontaan. Ka gurmada Sahri iyadoo sidaa ahayd oo sidaa ku dhimatay. Ilaahay uunbaa ogaa xaaska ballaarinay gacanta ay ku haysay. Ha u qaadanina inay Sahri dhimatay. Sahrin way nooshahay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum.
Mawlana Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliim. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaynuu joognaa oo aynu ka soo qayb gallay Sahra Axmed Jaamac, marxuumadda oo aynu maanta aaskeedii joogno, oo dalka iyo dadkaba taariikh ku lahayd. Waxaannu leenahay Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, qowlka taabitkaana ha waafajiyo. Sahra maanta wax kaloo la gudboon oo inagala gudbooni ma jiro. Waxa inagala gudboon inaynu ducayno. Anigu ducada ayaan leeyahay aynu u badinno oo aynu nidhaahno Sahra Ilaahay marka aynu imika ka dhaqaaqno ee su'aalaha la weydiinayo Allah ha u fudaydiyo, Allah ha u fudaydiyo. Anigu intaas ayaan ku soo gebagabaynaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sahra Axmed Jaamac Ilaahay naxariistii janne ha ka waraabiyo, ubadkii iyo ehelkii iyo dadkii ay ka tagtayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Sahra Axmed Jaamac in badan baan aqaanay, ilaa 66-kii waan aqaanay. Waxay ahayd inan karti badan oo aad moodeyso inay sida ragga oo kale wax u qabato. Xooggeedu iyo kartideedu dadka aan daalin bay yahay. Waxaanan ku aqaanay iyadu waxay ahayd dadkan dadka ururiya ee dadka ka jecsan wax siiya ee aan nafteedun ku koobnayn. Waxaan ku aqaanay inay carruurta koriso oo carruur badan oo kala oday odaya bay lahayd oo kulli iyadaa korsan jirtay. Haa, iyadaa korin jirtay oo dee ayayay ku gaadhay siday caynkaa u ahayd. Marka iyadoo ceeb la'aanana way ku dhimato sidaas. Dee dadka Soomaalida qofna aan waxba u geysanay, dadka Ilaahay oo dhan ay wada walaalayiin. Marka waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Aamiin. Xilimaad ku tilmaami kartaa midh iyo laba waqtiga ay fanka bilowday haddii aad xasuusato?
Awow, waan ka cudur daaranayaa inaan ruuxii oo dhintay oo walaashaya inaan idhahdo heestaasay qaadi jirtay iyo riwaayadaasay dhigi jirtay iyo kuwaasu kuwii horean leenaya idinka masaxa. Waxaan kuu sheegayaa dadku qofku hal laynuun kama shaqeeya, laynan badan bay ka shaqayn jirtay. Laynkii wanaagsanaa ay ka shaqayn jirtay intii aan ka hayay intaasay ahayd, ilaa 66-kii ayaanu isbaran.
Waa hagaag. Iminka waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Sahal Maxamed Jaamac. Kusoo dhawo, Sahal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan tacsi tiiraayeel uga diirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo inta afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan gobolka aan ka soo jeednay ee gobolka Sanaag, Sahra Axmed Jaamac oo ah hooyadii fanka gobolkaas aan dhehi karo oo ilaa lixdamaadkii ku soo jirtay. Runtii dadka gobolkuna aad iyo aad u jecel yihiin. Markaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo dhammaanteenba. Waxay ahayd hooyo reer Somaliland, Soomaaliya ah, oo aad iyo aad loo jecel yahay. Qofkii la jecel yahayna aakhira waa laga jecel yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiyo.
Hagaag. Barbarkayga waxaa taagan laba fanaaniin, Ubax Daahir Ismaaciil, Ubax Fahmo, iyo sidoo kale Ikraan Jaamac. Iyaguna waxa ay qeyb ka yihiin oo ay ka qayb qaadanayaan tacsida, islamarkaasina ay dirayaan. Ubax, kusoo dhawow.
Aad baan u dhowahay walaalo. Geeri naxdin leh ayaa dhacday. Waxaa naga baxay garab aad iyo aad noogu qaali ahaa. Waxaa naga baxday fanaanad qaaliya oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto qaali ku ah. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Kulli nafsal daaqatalmowt, waa la dhimanayaa, waa la dhimanayaa. Allah u naxariisto. Waxaan ka tacseedaynaya ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland, qoyskeeda, gaar ahaan fanaaniinta ayaan ka tacseedaynayaa. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa dhimatay fanaanadii weyneed Sahra Axmed Jaamac, rukumadii fanka ugu waaweynaa oo aad mooddo iminka fanaaniintii indhagaradka ahaa ee la garanayey. In Ilaahay isagaa casaawajalle ahee in waa xaq.
Aad baan maanta geeri naxdinlaa nagu timi. Waxaan ka tacsidanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, fanaaniinta, bahda saxaafadda iyo awlaaddeedii oon ley samriye iimaan. Taariikhdeedii dee rag waaweyn iyo fanaaniin waaweyn oo naga waaweyn baa joogto oo iyaguna aad waraysan doontaa. Samriye iimaan baan le isaga Mustafa Xasan Nuure.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatulmowt. Waxaan halkan tacsi tiiraanyana uga dirayaa dhammaan ehelkii ay ka baxday Maama Sahra Axmed Jaamac oo maanta Hargeysa ku geeriyootay. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, hooygeeda mid naxariis leh Ilaahay ha ka yeelo. Maamo Sahri waxay ahayd maamo wanaagsan, ahaydna hormoodkii fanka eenu kaga dayanaynay. Maalinteedii bay tagtay. Dilkaa waa lagu wada xukumay, qofba maalin buu baxayaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maama Sahra laguma xasuusanayn heese jacayla ama wadaniya. Waxay qaadi jirtay heesaha nebi ammaanka, sidii rasuulkii sharafta mudan sala Allahu calayhi wasalam ayay qaadi jirtay. Waa maalin khayrle, waa maalin nimco da-ayso. Ilaahay hooygeeda halkaasoo kale ha ka yeelan leenahay, naxariistii janna Allaha ka waraamiyo dhammaan intay ka baxday iyo fanaaniinta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed samiriyo iimaan Allaha ka siiyo.